Ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa ku dagaalamaya magaalada Severodonetsk mitir kasta, ayuu yiri Madaxweyne Volodymyr Zelensky, iyadoo uu sii xoogaystay dagaalka ka socda gobolka bari, halkaas oo taliyaha ugu sarreeya ee dalkaas uu sheegay in dhulka uu dhiig badan ku daadanayo. Severodonetsk iyo Lysychansk u dhow ayaa la bartilmaameedsaday toddobaadyo, iyadoo goobihii ugu dambeeyay ee gobolka Luhansk ay weli ku jiraan gacanta Ukraine. Madaafiicda tirada badan ee Ruushka ee gobolkaasi ayaa siisay faa'iidooyin 10 jibaaran, ayuu yiri Valery Zaluzhny, taliyaha guud ee ciidamada Ukraine. Laakiin inkasta oo ay jiraan wax walba, waxaan sii wadaynaa gacan ku haynta magaalada, ayuu yiri. Maamulka gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya ayaa burburiyay guryo ay degganaayeen dhowr qoys oo Muslimiin ah oo lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen dibadbaxyo ballaaran oo toddobaadkii hore ka dhashay hadallo bahdil ah oo xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Hinduuga ay u jeediyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Warbaahinta maxalliga ah ayaa Axadii sheegtay in mid ka mid ah guryaha dhulka lala simay uu lahaa siyaasiga Muslimka ah ee Javed Ahmed inantiisa Afreen Fatima, oo ah ololeeye xuquuqda Muslimiinta u ololeysa. Waxaa sidoo kale la dumiyay hanti laba qof oo kale oo lagu eedeeyay inay dhagax tuureen salaadii Jimcihii kadib. Muslimiinta Hindiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Hindiya si ay uga mudaaharaadaan hadallada naceebka ah ee kasoo yeeray laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Bharatiya Janata Party uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha Narendra Modi ee Hinduuga. Isku dhacyo ayaa u dhexeeya Muslimiinta iyo Hinduuska iyo mararka qaar oo u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo booliiska meelo badan. Booliiska gobolka Uttar Pradesh ayaa xiray in ka badan 300 oo qof oo lala xiriirinayo qalalaasaha. In badan oo ka mid ah bulshada Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Hindiya ayaa u arka arrimahani cadaadiskii iyo bahdilaaddii ugu dambeysay ee xukunka BJP ee ku aaddan arrimaha ay ka midka yihiin xorriyadda cibaadada iyo xirashada indho-shareerka. BJP ayaa shaqada ka joojisay afhayeenkoodii Nupur Sharma, waxayna eriday hogaamiyihii kale Naveen Kumar Jindal arrimahaas dartood, kuwaas oo sidoo kale sababay khilaaf diblomaasiyadeed oo kala dhexeeya dalal badan oo Muslimiin ah. Booliiska ayaa dacwado ka dhan ah labadaasi u gudbiyay dowladda, waxaana ay sheegtay in hadalladaasi aysan ka turjumaynin aragtidooda. Magaalada muhiimka ah ee warshadaha ee Ukraine, Severodonetsk, ayaa go'doontay kadib markii ciidamada Ruushka ay qarxiyeen buundadii ugu dambeysay ee isku xirta Severodonetsk iyo magaalada mataanaha la ah ee Lysychansk. Edward Basurin, oo ah wakiilka gooni u goosadka Ruushka ee taageersan, ayaa yiri: "Cutubyada Ukraine ee halkaas jooga weligood way joogayaan, waxay haystaan laba kala doorasho: inay is dhiibaan ama inay dhintaan." Basurin ayaa yiri sidaas. Magaalooyinka Severodonetsk iyo Lysychansk oo uu webiga kala qaybiyo ayaa toddobaadyo la bartilmaameedsanayay, iyadoo goobihii ugu dambeeyay ee bariga Luhansk ay weli ku jiraan gacanta Ukraine. Qabsashada Severodonetsk waxay waddada u furi doontaa Moscow ilaa magaalo kale oo weyn, Kramatorsk, tallaabooyinkooda ku aaddan inay qabsadaan gobolka Donbas oo dhan, oo ah gobol inta badan looga hadlo Ruushka, oo ay haystaan gooni u goosadka taageersan Ruushka tan iyo 2014-kii. Madaxweynaha Finland Sauli Niinisto ayaa sheegay in labada dhinac ee isku haya Ukraine ay isticmaalayaan hubka culus ee ay ku jiraan bambooyinka heerkulbeegga ah oo uu Ruushka isticmaalayo. "Waxaan ku taageeraynaa Ukraine hub." Dhinaca kale, Ruushka wuxuu sidoo kale bilaabay inuu isticmaalo hub aad u xoog badan, bambooyinka thermobaric, kuwaas oo dhab ahaantii ah hubka wax gumaada, Niinisto ayaa yiri intii lagu jiray wadahadallo siyaasadeed oo amni oo ka dhacay hoygiisa ku yaala Finland.